Kaale kaale, ma tahay dadka indhaha hoostooda ka bararsan, indhaha hoostooda ama indhaha wareegooda madow uu ka saaran yahay, dhafarta ay dishay? Yaa labadan shay oo keliya isku darso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa alaab yar oo cajiib ah. Haddii aad tahay dadka indhaha wareegooda madow uu ka saaran yahay ama bararka, labadan shay isku darso. Habeen walba intaadan seexanin ayaad marsanaysaa, waa ku seexanaysaa, subaxda iska dhaqaysaa. Farxii maxay dhahdaa dhaysaa, ma fahantay? Indhaha wareegooda haddii madow aa ku leedahay, haddii laalaabitain uu halkaas kaa galay, haddii maxaan ku dhahay barar uu kaaga jiro, waxaasoo dhan waa ka raysanaysaa insha Allah. Marka waxaa soo qaadanaysaa hal xabo baradho ah. Baradhadana ma bislo, waa soo fiiqaysaa, waa soo dhaqaysaa. Baradhada biyaheeda ayaa u baahan tahay, waad soo hooleysaa. Karootada qaybta yaryar ayaa ku hooleysaa birta karootada. Markaa ku hooshid kadib waa dhigaysaa, way kala degayaan, biyahan kore ayaa ka daadinaysaa. Waxaa u baahan tahay qaybta hoose, qaybtan kore gaduudan waa ka daadinaysaa, qaybta yaroo hoose ayaa soo reebanaysaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay dacaarta dheecaankeeda, hal qaado oo dacaarta dheecaankeeda ayaan ku daraynaa, ama aloe vera gel saa u taqaanidba, waa isku qasaysaa. Alaabtan uma baahna farinjeer, habeen walba marso 7 habeen, habeen walba marso 7 habeen gudahooda insha Allah waxaad arki doontaa indhaha wareegooda oo madowgii kaa qaadmay. Madowgaas ayay kaa bixinaysaa. Midabkaaga Ilaahay ku siiyey ma bedelaysa, laakiin madowga iyo waxyaabaha harugta wejiga kaa saaran ayay kaa qaadaysaa. Wejigaada dhan marsan kartaa, indhaha wareegooda oo keliyaad marini kartaa. Barbararka iyo madmadowga waxaas oo dhan ay kaa qaadaysaa. Muuqaalka like noo saara, share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Soo tijaabi oo weliba xagga commentiga noogu soo qor insha Allah.